Anigu dagaalkaasi xilliga uu ninkaas ka hadlaya Muuse uu yiri Mareexaan lacag baan siiyey, waa arrinta keentay Gaalkacyo markii reerka Dhulbahantay ku dagaalamayaan oo Harti ahaan u difaacayaan inay yidhaahdaan ciidamada Dhulbahantay mushahar baan siinaa. Reerka Majeerteen arrinta waa aaminsan yihiin. Waa hadalku hadda Muuse ka hadlaya oo ahaa Mareexaan oo Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo dhulkaasi xiray, madaaficina la dhacay mataqaanaa meesha laga Gaalkacyo ee waddadana ka xiray, ciidankaasna ay u soo gurmadeen, hubkana diideen inay ku wareejiyaan reerkii u yimid oo yidhi hubka nasii, nina xiliyihiisa ma dhiibo ayaanu aaminsanahay. Arrintan markaan ka gudbo, arrintu waxay dhex taallaa Mareexaan ma jooga caawa qolkeenna, waa Majeerteen iyo Dhulbahante. Majarteenow, furun baana ku furan maanta Galmudug la yiraahdo iyo Hawiye. Hawiye waa dowlad, waa ogtihiin. Annagana waxaa nagu furan, haddaan reality ka hadlo, furun Isaaq iyo Gudubiirsay iyo Oromo iyo Etoobiyaan shaatiga laga bedelay, Somaliland laga dhigay, ciidanka Somalilandna lagu daray ayaa nagu furan. Difaaceenna xerta ayaan aaminsanahay. Majarteeno, u diyaar garooba inaad tababarataan dagaal, u diyaar garoodaan Gaalkacyo aa xirataan, waayo annagu Etoobiya oo 120 milyana oo Isaaq ku darsamay oo aana kala garanayn Isaaq iyo Oromo ayaa nagu furan, iyo Amxaaro iyo Tigree. Waa kow. Haddaan ku noqdo arrinta Gaalkacyo, Gaalkacyo dagaalka ugu dambeeyey oo Gaalkacyo ka dhacay oo nimanka Habargidir laga saari, laga fogeyn kara waayey eraboorka, waxaa laga yaabaa Kingio inaad taariikhda aad hayso. Dhul bay qoteen, wixii suu iyo shilko iyo kaara lahaayeen intay dhulka geliyeen ayay magaalada Gaalkacyo digada uga dhigeen. Dagaalkaasna reerka Leelkase la yiraahdo iyo reerka Sacad ayuu ku bilowday. Dagaalka ugu dambeeyey Xasan Sheekh uu ku dhacayay waqtigiisii hore, 40 qof ayaa Dhulbahante uga dhintay. Reerka la yiraahdo Bashartoon dhan laisku darana 80 qof ayaa uga dhintay. Reerka la yiraahdo Elkasana 15 qof ayaa uga dhintay. Carmo Saalax iyo reeraha kalena inaan ku dambaabo ma rabo, tiradooda ma sheegi karo oo xaqiiqa ah. Dhaawacana tira maba lahaba, ninka lugta go'day, ninka beerka kaga dhacday, qofka madaxa ka fujisay oo nool. Marka ilmaadarayaal, maanta waxay taagan tahay Laascaanood. Haddaad lima ku sheeganaysaan gabadhaasi Tahira inaad aad mamaasan tahay, inkastii dadku dhahayeen idoor bay tahay, idoor bay tahay.
Maya. Iska dhaaf, way dhahan 70 90 qof hadda ku fiirsanaysa. Mar kasta way dhahan idoor bay tahay, laakiin Daahiro anaa isnaqaano, waa gabar Dhulbaanta ah oo in adeer si fiican u aqaan waayo. Qofkii idoor baa tahay dhahan waxba koo qaadi maayaan. In adeer gabadhaas waa gabar Dhulbaanta ah, waa gabar aqoon u leeyahay, waa gabar oo walaashay ah, cid ee ka baryeysa dhalashane ma jidho. Ku soco in adeer.
Okay, Tahira, fikirka aad baan macnaha iskugu dhownahay oo aan ku taageeraya waxa weeyaan.
Usoo koob nimankaan siiye, ku soco.
Waa kusoo koobaya, anina been sheega ma rabo.
Ku soco, caadi wey.
Tirada inaadaro, tirada ku dhimatay Gooja Cadde ama Laascaanood, reerka haddii la yiraahdo marka Dhulbahante laga saaro, intooda kale Warsangeli iyo Majeerteen ayaa labadaasa majority ah.
Ku soco in adeer. Qolka shashada la qaraaca.
Konton iyo konton iyo
Qolka u fudaa waa ujeedin, maasha Allah, tagar qar Allah siiyo.
Waayo 54 qof ayaa kaga dhintay. Dhaawaca dadka u dhintay inaan been ka sheega maahan oo aan dhiigooda aan dafiro, laakiin 54 qof 25-kii Agoosto waxa u qoran 54 qof inay kaga dhinteen gurmadka Harti iyo Hiil Walaal waxa la yidhahdo. Jaamac Siyaad imisaa kaga dhintay mataqaanaa? 138 weliba. Ugaaryahan 128.
Inta dhaawacaan u dhiman markii la isku daro Dhulbahanta reerka la yidhaahdo waxaa kaga dhintay 670 ayaa kaga dhintay. Dhaawacana iyo qofka Libiya la geeyey, waxaana qofka la geeyey Hindiya iyo qofka la geeyey mataqaanaa Turkiga way ka baxsan yihiin, iyo dadka Xamar jiifa oo dhaawacaasi lagu darayo. Marka ilmaadeerayaa 50 qof, 54 qof annaga waxaa nooga weyn colaaddii markayna haysatay. Qofka dhibintiisa lama difiro. Odaygii Faroole ayaa ugu horreeyey oo reerka Maxamuud Saleebaan ugu afdheeraa, Dhulbahantana necbaa. Waa naga aamusiseen. Qof Maxamuud Saleebaana ama Majeerteena oo yiri Dhulbahante yaa loo hiilin miidiya kama maqal. Limintaas waa nee haynaa, waa laga gardaran yahay. Isimadiina way yidhaahdeen, gurmad iyo dhaqaalana waa noogu darteen. Annagana dhiiggii baan daadinay maadaama furintii laga soo duulay aan degannahay.
Majeerteen oo dhan dheh, Majeerteen oo dhan baan iisoo gurmaday, Majeerteen oo dhan dheh.
Marka arrinta Gaalkacya, arrinta markaa limintaasi waa nee haynaa.
ina adeer waxaa dhehaysaa Majeerteen oo dhan dheh, Majeerteen oo dhan aa dhehaysaa ama Harti oo dhan.
Haa. Reer bari baa yimid. Dashisho oo aan weligood 10 tiknika yeelan ayaa 20 tiknika yeeshay. Siwaaqroon aan weligeed la maqal ayaa magaca iyo nimankii la oran jiray Cali Saleebaan. Adigu maasha Allah, tolkayga Ilaahay ha daayo.
War Kaski qabaaba ugu badnaaba.
Ma inaadeer muud ka gal, inaadeer muud ka gal. Qofka bini'aadamka halkaa kale inaadeer Waxba aan kala qaaday, Majeerteen oo dhan dheh.
Ma garateen?
Dani nima soo diray, Majeerteen oo dhan iyagaa nii yimi.
Marka
Waa isku dhex
Marka waxaan ka wadaa inaadan dhimashada waxaa ka weyn garashada qofka. Hadduu ku yidhaahdo nafteydaan kuu hibeeyey, dhaqaalahaygaan kuu hibeeyey, dhulkaygaan kuu hibeeyey, colaadda ayaan kula wadaagayaa, ninka kaa adkaada anigu waxaan aaminsanahay ilaa Boosaaso inuu tegi karaba, waayo reerkii oo dhan ayaa colaad go'aansaday. Hambalya ayaa intaan idin leeyahay, inaan libintaasi ninka dafiro ma doonayo arrinta. Laakiin waxaan ku soo noqonaya aan Muuse ku diidanahay Dhulbahante waa Majeerteen la soc, Majeerteen oon Dhulbahante la socon. Ilmaadareyaalow, garta idinka idin dhiibayaaye, ama Dhulbahantoo Majeerteen la socon guul ma gaari karaan.
Okay, dhegeysta marka.
Okay, hadalka halka iiga bax marka.
Sugdi, ani hal daqiiqaan leeyahay, hal daqiiqaan leeyahay, inaad hal daqiiqaan leeyahay, aniga halkaas daqiiqaan hadlaya.
Ma ku socdaa?
Qofkaan siinayana, hal qofaan siinaya, qofkaan siinaya waxaa weeyaan Soomaali wiilka ugu qorantaan siinaya. Si daacada u hadlaysa Soomaaliyow.
Jawaabta bixinaya dee ninka Soomaaliya xaggee ugula soo goobsa ninka anu aan googoosanayna ma fahmi.
Inaan gogosa meeshaan maahan. Meeshaan waxaa la falanqeynayay dowladda la falanqeynaya niyow, runtaa ku sheegaya. Wax gogos la yidhaahdi, waxaa la wada gogosanaya ma jiro. Dowladda ayaa la falanqeynaya. Hiliskaa soo galay, waxyaalo fara badan baa la arkay, leefleef badan, dad Dhulbaanto ku tufay, caynaya, qolal ka soo furtay, taasaana soo dhex gashay. Runtaa laga hadlaya niyow. Wax leefleef la yidhaha meeshaan ma jidho, iyo gogosi iyo meeg meeshaan ma yaalo. Wiilkaas si sharaf leh u hadlay oo gobonimo leh, goosgoosi meeshaan ma yaalo. Laakiin waxaa laga hadlayay Dhulbahanta maanta hiil waa harti oo lagu sheeganaya ama hiil Majeerteen ay usoo hiiliyeen, oo iyagana hiiliska hore oo Dhulbahanto Majeerteen waxay u qabteen ee jidho oo beenta la sheegayo, oo maanta macnaha qolo ka mid ah Majeerteen ay leeyihiin Dhulbahante annaka weligood wax nooma qaban. Waxaa laga hadlaya horta inaad Allah kugu dugo waa inta iyo arrintii Asidiyaano.
Niyow, Dhulbahante saaxiib.
Inaan ku dhameeyo inaad khayr ordini iyo arrintii Asidiyaana laga hadlayaa iyo qolo ninka la yidhahdo muxuu ahaa Dani Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaasaa laga hadlayaa. Ma ahan macnaha meeshaan dagaal ma jiro. 90 qof aa ku fiirsanaysa ilaa 100 qof.
Okay, aniga hal daqiiqa ma kusoo koobaya?
Hal daqiiqadaada waa ku siinayaa. Soo adiga run ah ka hadal. Qolada la yidhahdo Dhulbahante, ina adeer dhegeyso, Dhulbahante inay Gaalkacyo ay nagu yimaadeen, ee Majeerteen ay u hiliyeen, na garab istaageen Habargeerta markayna soo weeraraysay. Arrintaasna ha inkirina, ku dar, ku soco.
Niyo horta Habar Gidir horta dhegayso niyow, Habar Gidir Gaalkacyo ma soo weerarine, Hawiyoo dhanaa soo weerareen.
Wixii taangiye ee soo ku soo weerarayna waad og tahay, saaxiib. Wixii taangiye hadda Gaalkacyo yaallo oo laga qabsadayna waa og tahay. Hawiye oo dhanaa marka soo weeraray, Habar Gidirtan aa nugu soo dhisaysid naga dhaaf. Dhulbahanta ma yimaadeen niyow? Dhulbahanta qabiil ahaan uma aysan iman. Dhulbahanta iyagaa dagaalba ku furnaa waqtigaas. Dagaalkii ma dareemin iyo iyagiibaa isu gurman waayey oo Baharar Same baa waayadii la oranayay ma dareemin iyo waa dareemay iyo Jaamac Siyaadka la leynayay, Naalaye Axmed lagu sameynayay.
Yusuf, maxaa ku dhacay? Muudka ka soo baxday.
Niyow Yus muudkan niyow maxay tahay dee hadalkan ugu soo laalaabanaya?
Yusufow.
Hal daqiiqo keliya nasiib.
Maba ku sii suginaayo. Yusufow, ma hadishid? Yusufow, Yusuf Xasan Yusuf, war Xasan Yusufow, maxaa kugu dhacay naadir? Muudka ka soo baxday.
Okay, muud buu galee. Okay.
Anaa geliyey.
Iyo waagaas Dhulbahanta isagii baaba dagaal ku furnaaba. Okay, Gaalkacayo yaa Majeerteen usoo gurmaday? Laba reer keliya weeyaan. Waa haddii Harti la yidhaahdona niyo nimankaa Dishiishe naf iyo maalba waxay hayeen iyo dhaqaale waa ka qayb qaateen, iyo reerka kaleeto ah nimankaas Mareexaan, weliba reer Diini oo aan taangiyadii iyo hubka weliba iyagu dhaqaalaya waa naga qaateenba dhowr boqol oo kun oo dollar oo bari laga keenay baa inay ninkii la oran jiray Cabdirashiid Cali Bare oo hub badan kala yimi isagaa haystay moogtay taliska qaybta 26aad uu Goldog laga yimi meeshaas adi Dhabbad iyo isheeg Cabud Waaq iyo Balanballe iyo aagaas uu la yimi. Hub tiro badan uu haystay oo taangiye ay ka mid yahayn. Annagana waxaa u baahnayn taangiye ahayd. Niyow ninka hadda wuxuu ka hadlay isdifaaca Xasan Sheekh buu la yimi. War shalay iyada oo aanan waxba haysan oo aan shacab nahay oo dowladdii Siyaad Barre ee hubkii oo dhan Hawiye ee ku wareejisay iyo Isaaq baanu isdifaacnay. U malayn maayo maanta annagoo meel walba noo furan tahay oo Yeman aan wax walba ka keensan karno oo Etoobiya noo furan tahay oo siyaasad noo degsan tahay oo dhaqaale haysanno oo magaalooyinkeennu noo dhisan yihiin, oo xataa haddii nala ka adkaado, si kastoo naloo ka adkaado, annaga buuro waxaan leenahay niyo toora buuro ka waaweyn. Afghanistaanba buuro ayay NATO dhan oo kusoo duushay ay galeen. Buurahaasaanu gelaynaa, 90-ka waa dagaalamaynaa, dhulkeennana waa xoraysanaynaa. Niyow nimankii Afghanistan 20 sano ayay buuro waaweyn ku jireen. Marka annaga Majeerteen cid u baqaysa ma lahan. Annaga Hawiyahan iyo waxaan waxba nagama qaadayaan weligooda maaragtay. Aan waxaa Siyaad Barrahaasaa noo jebiyey maahane, maanta Soomaaliya annagaa ka talin lahayn haddaan.